Si lamid a gobollada kale ee guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha ku dhaqan gobolkan Saraar waxay saaka waa berigii hore u dareereen codaynta doorashada isku sidkan ee madaxweynaha iyo towrarada ee saaka ka bilaabantay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana goobaha kala duwan ee doorashadu ka socoto ka muuqanaya in dadweynaha gobolka Saraari ay si degan u codaynayaan. Qaar ka mid a dadweynahaasi codaynaya oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta samaynayaan mid ka mid a waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dalal badan oo Afrika ah, taasoo ah inay si xor iyo xalaal ah ay gacantooda go'aan kaga gaadhayaan ciddii hogaamin lahayd 5ta sano ee soo socota.
Halkan aan joogaa waa gobolka Sool, degmada Caynabo. Codbixintii baa ka bilaabantay saaka 7dii, si wanaagsan bay u socotaa, dadku wuu codaynayaa, nabadgelyuu ku codaynayaa, alxamdulilah. Waxaan ummadda Somalilandna u sheegayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Kaygu aad iyo aad buu saaka u wacan yahay, sababtoo ah waxaan soo gutay codkaygii anigoo halkii aan jeclaa ku riday, ku hubsaday. Aad iyo aad iyo aad nabadgelya aanuu noogu dhacay codayntii saaka. Aad iyo aad baanu u wacannahay gobolkayagan Sool. Aad iyo aad hambalyaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13kii bishii 11aad ee 2024ka, waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada Somaliland doorashada madaxtooyada iyo ururada ay u dareereen. Waxaan u rajaynayaa guul badan iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad inay ku codeeyaan, inay ka qayb qaataan maxay xoojinta nabadda. Waxaan ku suganayay anuu degmada Caynabo ahaan goobta ee Horyaal Primary School. Insha Allah aan rajaynayo inaan ka dhibto codkayga xuquuqiga ah ee aan ku dooran doono maxay shakhsiyaadka aan u doorbiday inay hogaamiyaan dalka.
Ummadda reer Somaliland waan salaamaya meel kasta ay joogto. Maanta waxaan ku sugannahay gobolkii Caynaba, si nabadgelya baan u codaynay.
Halkan waxaan maanta u joognaa doorashadii waxaa ururada iyo markaa madaxweynaha. Aad iyo aad bay hawshu u socotaa, si nabadgelyaa bay noogu dhacday, si nabadgelyaa bay noogu soo dhammaatay. Annaga waanu codeeyey. Waxaan leeyahay dadka meelaha wax ka soo sheegsheegaya, wax ka soo qorqoraya, waxaan ku yidhi Somaliland way hore socota, waana nabadgelyo, waana socotaa, waana nabadgelyo ku codaan doontaa. Ciddii markaa waxa weeyaanu dooranana way soo socotaa, isbeddelkuna wuu shaqaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, waana soo dhaweynaya waxa weeye nabadgelyada iyo nimcada aynu haysanno. Hawe cid waliba waxaan ugu taamaya, ugu baaqaya bulshada markaa reer Somaliland meel kastay joogaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay amniga, inay si wacan wacan u codeeyaan. Oo markaa waxa weeyaanay runtii maanta dad badan ba cadowgeena aad iyo aad buu indhaha inoogu soo hayaa. Marka inaynu waxa weeye cadowgeenna ayna ka farxayno, ka cadhaysina loo baahan yahay.
Maanta doorashadu si wacan bay u socotaa, codkaygana si wanaagsan ayaan u dhiiban, markaas si wanaagsan oo habsamilo ayay u socotaa.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, Salebaan Kiiko, wararka gobolka Sool.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.